Subax wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinka ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Aroortana qodobada barnaamijkeena aad kaga bogan doontaan aad ay u fara badnaan doonaan, waxaana kamid a isla markaan idiin haynaa maalinta kala baxa koobka Conference League oo lasoo xiri doono, isla markaana Champions League intaan ujeesan koobkan baa lasoo xiri doonaa, si rasmi ah loo markaa loo macsalaameyn doonaa. Chelsea oo iyadoo koob kale qaadi karta caawa, taariikhda kulankan, sidoo kale Lamine iyo weliba kooxdiisa Barca, wacdarada ninkan uu isagu sameynayo. Waxaa la saadaaliyey min 3 iyo markaasi 26 ilaa iyo 35 inta jeer ee Real Madrid iyadoo horyaalka ay qaadi karto, iyo inta jeer ee Atletico qaadi karto, iyo inta Barcelona ay qaadi karto. Markaasi sheekooyinka iyo kuwo kale xiiso badan, Delap iyo weliba markaasi Manchester United heshiiska ay wada gaareen iyo weliba umuura kale. Cristiano kooxdee buu aadi doonaa naadiyada markaasi candidate-ka u ah? Waqti la tilmaamayo Manchester United jeebka inuu faaruq ka yahay. Amorim waxaa la yidhi xidigahaaga iska aamin oo kaalmayso, kuwaagana markaasi ay kula joogeen, kuwa iyo kuwo kale, iyo weliba Real Madrid saxiixa ay daneynayso. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Dabcan waxaan isu dardaarmaynaa maalmaha qiimaha badan yaanu gudagalnay maanta, markaasi kow ay tahay maalmahan, maalinta Dulxajo kowga ay tahay maanta way ahay. Marka inta soomaysa ka faaidaysto, markaasi inta kale beri bilaa beri baad ka faa'idaysan karta ilaa iyo sagaalaadka. Markaasi waa maalmo aada u qiimo badan, markaanu ka wada faa'iidaysano. Soo dhawaada. War ninkii Araujo ahaa waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta ay markaasi Blaugrana. Warni wuxuu yidhi, maxaa wax iga sheegta, anigu ku faraxsanaa buu yidhi markaa koobabkaan la qaaday. Markaasi war wuxuu yidhi shaksi ahaan ma rumaysnay buu yidhi anigu xilheereedka, wuxuu yidhi wow ma ahayn, laakiin dhaawacyo baan la dhibaatooday, mashaakilla baa jira buu yidhi, laakiin inaan saddex koob kula guuleystay halkan aad baan ugu faraxsanaa buu yidhi. Anigu waxaan mid koray buu yidhi, awooddiidu waan ogahay, waan deganahay. Wuxuu yidhi xaaladeedu way fiican tahay. Barcelona way ugu faraxsan yahay, anna waa ku faraxsanahay. Markaa macnaha Champions League intii aad dhaafisay ee aad leedahay haddana way ugu faraxsan yihiin. Ma joogsanay ninku waxa waaye ma joogsanay, malaha wuu idinka sii caraynayaaba. War sheeko yaable baa jira. Ninkii Lamine Yamal ahaa kooxdiisii Barcelona ahay waxa waaye canugu waqti dheer bay siisay, waqti dheer bay siisay. Horta ninka Lamine Yamal ahaa 1 bilyan baa lagu burburin karaa heshiiskiisa, laakiin sheeko cajiib ah oo baarinimada muujinaysa, bini aadankuna ay adag tahay isagoo kale laga soo helo ayaa markaa isagu sameeyey. Shalayta hore Lamine sawirka rasmiga madaxweynehu uu la taagan yahay waa diiday isagu in lasoo bandhigo. Ha, wuxuu yidhi ani sawirkaas ma soo bandhigi karo. Sababta ma taqaanaa buu yidhi. War wuxuu yidhi 13-ka bisha June ka soko ma laga dhigayo buu yidhi. Maxaa dhacay? Ayeeyadii aabihii dhashay laazim waa inay joogtaa buu yidhi sawirka. Haddaysan hooyadii ayeeyadii joogin ma dhacaysa buu yidhi, balaboorta iskulama sawirayo. Qiimaha baarinimada bale ayadii koritaankiisu canugu door weyn bay kulahay. Marka wuxuu yidhi sawirba isagoo laabti Ronaldinho dhahay ayay markaa ayaa jirta. Markaas marka sawirkan aada arkaysaan waa weliba wuxuu yidhi ayeeyaday dhinacayga inay fadhido maxay tahay, halkaas wado aniga ku samayn karaa buu yidhi. Ma la waaye, waqtigaa iska lumina buu yidhi. Ha, weliba ninkan ayaa candidate waa Ballon d'Or-ka qodob dhigaya markaasi lacag waaliya inuu heli doono ayaa ku jira markaa Lamine Yamal Ballon d'Or-ka haddii uu isagu ku guuleysto. Markaa Ballon d'Or fartaa laga saarayaa baa la yidhi. Marka de waan arki doonaa, sheeko cajiib bay noqon doontaa haddiiba taa ay dhacdo. Waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba Real Madrid waa la saadaaliyey sanadaha ay ku kala guuleysan karaan horyaalka. AI ayaa saadaaliyey next 10 winners Liga, 10-ka horyaal ee liiga ee soo aada cidda ku guuleysan karta. Horta kan hadda bilaabanayo Flick waxba looma hayo, Flick waxba looma hayo. Ha, AI wuxuu leeyahay 2026 waa lala tegay Real Madrid, 27-na Barcelona waa qaadi karta, 28-na Real Madrid baa qaadi karta, 29-na Atletic baa qaadi karta, 30-na Barcelona baa qaadi karta, 31 naadiga Real Madrid, 32-na naadiga Atletico, 33-kana Real Madrid, 34-kana naadiga Atletico, Barcelona markaasi 35-ta. Tani waktigaas afar jeer Real Madrid baa qaadi doonta, afarna Barcelona baa qaadi doonta, labana Atletico.
Ee ay cadaaladii buu sidaasi ku sameeyey. Waxaa lagu leeyahy Delap ayaa aqbalay kooxda kubadda cagta Manchester United, waxaana uu leeyahay diyaar baan u ahay Manchester United in anigu markaasi safkeeda aan ka mid ahaado, weliba aan sii joogo. Xoguhu waxay tilmaamayaan Delap isagu inuu leeyahay diyaar baan u ahay anigu in aan ku biro Manchester United. Heshiiska shaksiga way wada gaareen. Hadda waxaa dhima Manchester United in ay markaasi nadiga isfahmaan, waa Ipswich iyo Kieran McKenna ninkaasi in ha isagu Champions League shaqadiisa waxuu leeyahay bal Manchester maaliyadeeda haddaa xiratid intaasaaba ka badan isagu. Marka Man United Amorim waa loo sheegay, waxaa la yidhi anagu shaafto badan ma ku hayno, jacbur waxaa heli kartid isugu tootoosiso, kusoo gal, wax kale ha noogu imaanin, intaa jacburkan ku hayno qaado walaalow, waqti badan ha iska luminin, hor u soco. Ha haddaad tirahda kan baa saas, annaga maku jirno baa layidhi. Marka go-aankaas baa markaasi loo sheegay. Xogihii ugu dambeeyna waxay tilmaamayaan in de uusan ku farxin markaasi. Waa ninkii Cristiano Ronaldo ahaa, afar naadi midood buu ku biiri karaa: Sporting Lisbon, Hilaal Sacuudi, Inter Miami iyo weliba naadiga Los Angeles Galaxy. Inta afarta waxaa leeyahay adagu dee waayihiisu waa soo gabagaboobay. Dad badan waxay dalbanayaanba in la yidhaahdo iska bax. Ha odagu waxaa loo arkayaa de wax dhimanba hadda waayihiisa kubadda cagta uu kaga tegayay ma jiraan. Markaad fiiriso taarikh weyn buu kaga tegay, wax walba buu sameeyey. Marka almost waxaa leeyahay wax u dhiman hadda maba jiranba. Maxaa u haray? 1000 gool baa ka go-an isagu. Markaa Messi buu rabaa 1000 gool inuu kaga hormaro, Ballon d'Or iyo wax harta qaad, laakiin 1000 gool taariikh baan ku gelayaa buu leeyahay. Waxaa la dhihi doonaa Pele oo cusub baa soo baxay, 1000 gool hadee wax sahlan maaha. Nadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa push garaynaysa Angelo markaas Stiller. Ninka Stillerka markaasi horta nin sahlan maaha. Stiller Real Madrid ayaa aad markaas u push garaynaysa, weliba wuu sii kordhayaa xiisaha iyo rabitaanka ay uhayso markaasi. Marka laacib fiican buu noqon karaa, aad baa loo amaanaya markaasi. Stuttgart buu ka tirsan yahay, waa laacib mustaqbale cajiiba, unbelievable, mustawa wanaag soo bandhigay. Marka Perez weliba maalmaha soo aadan ha ka tegin. Perez go-aan buu isagu gaarayaa, ha go-aan buu gaaraya. Wuxuu leeyahay suuq maalmaha soo aadan waaliya buu samayn doonaa. Weliba Marca waxay leedahay suuqan wax kale buu noqon doonaa, waa mid kamid a suuqda ugu fiican. Xidiga soo aadan wuxuu noqonayaa Trent Alexander Arnold. Sidoo kale xidiga soo aadan horta waxaa la qaadan doonaa ninkii awey Alvaro Carreras. Ha xogihii ugu dambeeyey waxayba tilmaamaya Alvaro Carreras in mas'alad waqtiga u baahan u yahay. Weliba Fabrizio Romano ayaa ka hadlay Alvaro Carreras. Carreras almost waa la ballaangariyey waqtiga markaasi la gabagabeynayo. Saxiixa soo aadan Alvaro Carreras buu isagu noqon doonaa. Ha Carreras, Alvaro Carreras Benfica buu ka imanayaa. Almost heshiis shaksiga wuu aqbalay. Naadigan waa lala hadlayaa, waxyadaa lagu tuurayaa, kadibna waa way iswaali maagtano. Waxaa la Manchester United baa u tegaya, Perez baa la yidhaha, aniga Madrid baan ahay. Iyagiiba inta ku yimaadiin aad ku siinaysaa 30 milyan wax ka yar, 20 milyan miya, 15 milyan mise 20 milyan aad ku siinaysaa baa la yidhi. Markaasaa aniga iyagana 30 milyan siinaya. Waana sax, iyaga Man United qodob bay ku haystaan, idab iyagoo leba meel fariisteen, qaacuu ka kiciyo oda Perez alla ul waa dhangadeeyeyba. Marka nin sahlan maaha markaasi oda Perez aa la dhahaa. Marka waa kaa saxiixaasina waa Madrid markaasi. Marka Angelo Stiller iyo ninka kale Carreras oo xidigaha dambe oo markaasi push garaynaya. Marka waan arki doonaa. Xogihii ugu dambeeyey, ninkii Cunha ahaa, nambarka 10aad ee kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa la siin doonaa Cunha. Xogihii ugu dambeeyey waxay leeyihiin nambarka 10aad buu qaadan doonaa. Wow, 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 waa cajiib buu noqon doonaa. Canugu nambarka 10aad waa sax, kooxdu inay 10aad iyo afraad iyo nambarada xataa ka kala dhumeen xidiguhu waa wax lagu xasuusto, murugo aan ahayn ma jirto. Laakiin canuga ogsoonow iska dhib badnaado, laakiin ibnu shawaaric waayo, waa dagaal qabac iyo marka xidig saas oo kalena duruufta kooxda guuldarada la qabsatay waa anfacaya. Maxaa yeele maanta o dhan keligii baa dagaalamaya. Wolves imise dhibco buu u keenay mataqaanaa? Isaga ninka isagaa shaqaysanaya, Garab waayo, waa soconaya, waa wareegaya, isagaa ah nin keeni kara, abuuraya baa leeyahay markaasi guusha. Markaasi Fabrizio Romano wuxuu yidhi 40 milyan baa Barcelona markaasi la hordhigay, Man United u sheegtay haddii ay dooneyso inay kusoo qaadan karaan. Waxaa la yidhi war iska dhaafa ninkaa, intaas bixiya, waa lagu kala tegaya meesha. Hadaad leedihin kan waay, kan waayo, waqtiga yuusa idinka lumin baa, waqtiga yuusa idinka lumin. Marka Barcelona waxaa leeyahay 40 milyan baa loo sheegay inay bixiso haddii ay dooneyso Marcus Rashford, mid kamid a xidigaha ugu cajiibsan dunida kubadda cagta. Markaasi Jorginho wuxuu aaday Flamengo, weliba koobka naadiya dunidu uu ciyaari doonaa. Almost sheekadiisu waa dhamaatay markaas, waa lasoo aqbalay. Juan Garcia, Fabrizio, Juan Garcia golhayihii Barcelona ay raadinaysay, muxuu yihi mataqaanaa? Horta wuxuu yihi way fiican tahay buu yihi inaad Espanyol ka hor timaadid, waxbaa dhici karaa, laakiin wuxuu yihi waxaan rabaa ani mar walba inaan positive ahaado, haddii waxay dhacayaan waan aqbali doonaa buu yihi wax walba. Markaas Sportre buu la hadlayo, yani ma diidayo Barcelona inuu kasoo horjeesto. Ha, waayo ninkan qoyskiis ba hanjabaata haddaa Barcelona ku biirto, waxaa la yidhi oo Espanyol ka horjeestid, cajiib waxay noqon doontaa, qoyskaaga laga takhalusa. Caawa waxaa qormaysa taariikh kale, islamarkaana waxaa lasoo afmeeri doonaa koobkii Conference League, islamarkaana Chelsea haddii ay ku guuleysato waxay noqon doontaa kooxdii ugu horeysay ee taariikh dhigtay, weliba taariikh mumayaz oo ka soocan kuwa kale. Markaasi markaad fiirisid kooxdan waxay la ciyaari doontaa Betis, waa mid kamid a kuwa ugu adag. Markaad fiirisid koobkii UEFA Champions League ayay ku kulmeen markaasi laba jeer. 2005-tii ayaad arkeysaa lugtii koowaad in markaasi gool iyo waxba 1-gii bishii November waxaa ku badisay kooxda kubadda cagta ee Betis. Lugta labaad Stamford Bridge baa la keenay, 4 baa laga kiciyey, 4 iyo waxba markaasi. Marka waa marka la eego laba kulan bay ciyaareen, midba kulan bay guuleysatay. Ma dhigi karta caawa midaas baa badinaysa. Marka Chelsea haddii ay koobkan qaado waxay noqonaysaa kooxdii ugu horeysay ee Champions League ku guuleysta, ee Europa League kusoo guuleysta, ee koobkana ku guuleysta. Markaas kuwii ku guuleysan jira ha Mourinho buu ahaa macalinka wada saddexda wada qaaday, laakiin ma ahayn, mahe ahayn tii ugu horeysa Roma qaaday, sanad dhexdaasna mid kale baa qaaday, laakiin ma ahayn. Marka naadiga Chelsea taariikhda bay qoreysaa, taariikh weyn oo weyn oo weyn bay qoreysaa. Marka yaa isleedaha uu ku guuleysan doonaa caawa? Wiilashii Enzo Marescana waa diyaar. Aada mahadsantihiin, sii share gareeya, saaxiibadan la wadaaga. Salaam.